Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysarab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay marka waa dabcan sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jira, iyadoo Pep Guardiola iyo sidoo kale Arteta Axadda intaysan iska hor imaanin kahor warbaahinta Ingiriiska siyaabo kala duwan kaga hadlaan kulankaas iyo waxyaabaha laga soo xadhaayo. Arteta oo kale wuxuu le waxaa la joogaa xilligii aan dabcan Man City awoodda kala wareegin hogaanka Premier League iyo awooddeena banaanka aan soo dhigna. Marka Arteta kulankan wuxuu u arkaa fursad qaaliya ka faa'iideysan karaan daciiftinimada City ku jirta, maadaama Rodri uu ka ganaxan yahay, De Bruyne asigana dhaawac uu ka yahay, Pepna uu qalqal muujinayo kulamadii ugu dambeysay. Marka Arteta fariinta uu diray waxaa le waa markii ugu horeysa oo si toos ee dabcan ugu hanjabayo kooxda Man City, waqtigaana keena uu isleeyahay ka faa'iideyso. Dhinaca kale, isla akhbaarta wanaagsan dhanka Arsenal ka jirtan waxay tahay ninkii Bukayo Saka waa diyaar, ciyaarta Axadda uu ciyaari karaa, dhaawici uu qabana uu kasoo kabtay, tababarkii ugu dambeeyna qayb uu ka ahay, sida Arteta uu xaqiijiyey. Halka Pep dhankiisana ee John Stones uu sheegay kulankan diyaar inuusan u ahayn, uu qayb ka noqon karin, inkastoo lagu daray ciyaartooyda xulka Ingiriiska u ciyaari doonaan kulamada toddobaadka dambe ee sareebka Euro 2024 la ciyaaray. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska waxyaabaha ka hadlaan waxaa qeybka Erik ten Hag oo u hanjabay ciyaartooyda Manchester United. Wuxuu sheegay haddii bandhigooda ay sare u qaadeen waa xaaladda flopnimada ay ku jiraan in gebi ahaanba kulligood uu kooxda ka racdayn doono. United waxay wajahayaan kooxda Brentford, waxaa waajib ku inay guuleystaan maadaama jahwareer xoogan ay ku jiraan. Marka Ten Hag wuxuu le liskama yeelaya kooxda, dabcan wuxuu dhe xaaladda ay ku jirto idinkaas sabab u ah, madaxiina sare u qaada, bandhigiina sare u qaada, haddii kale wuxuu dhe meesha waa lagu kala tegi doonaa. Marka ciyaartooyda toos ayuu Ten Hag ugu hanjabay. Waxaa kaloo dabcan qodobada ka kooban ee papers ka muuqda qeybka ee Sheekh Mansuurka iskale kooxda Man City ayaa waxaa laga yaabaa sidii Roman lagu sameeyo asna in lagu sameeyo oo naadiga ay ka xogaan dowladda UK, kadib markii haatan la bilaabo baaritaan ka dhan asiga oo laleeyahay dhankaasi Ruushka cilaaqaadka la dhexeeya. Marka ninkan 17 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka iyo ka badan haysto, bilyaneerka ah, Man Cityna tan iyo sanadii 2008 iyo gacanta ugu jirta. Hadda waxaa haddii ay UK soo xaqiijiyaan baaritaankay sameynayaan in Ruushka cilaaqaad uu kala dhexeeyo, waxaa laga yaabaa sidii Roman kooxda in laga xoogo, suuqa lasoo dhigo, la iibiyo. Man City mustaqbalka halis uu geli kara, laakiin waa stage, tilaabo koowaad ma ahane, official ma ahan. Xitaa papers waxaa ka muuqda ninkii Pogba oo ganaax 4 sano la kulmi doona kadib markii testigii labaad lagu cadeeyay inuu ninkan dambiga uu gala. Pogba u tegi doonaa kiiskiisa, laakiin paperska Ingiriiska xitaa wuu hareeyay. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ka koobanaan soo qaadana, kadibna ka socon doonaa waxyaabaha dabcan papers ku xadhan. Markaan kasoo tagno, qodobka ugu horeeya gossipka wuxuu noqonayaa Erling Haaland. Kooxda Man City way ka warqabtaa ciyaaraankan riyadiisa ama hamigiis qayb inay ka tahay inuu u ciyaaro Real Madrid, laakiin taas intaysan dhicin kahor waxay rabaan lacag inay ku harqiyaan oo qandaraas dheer uu saxiix. Hadda contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2027. Waxay rabaan ka gadaal inay gaarsiiyaan 23 jirkan mushaar waali ee siiyaan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ku fikiraysa inay soo qaataan ninkii Messi ahaa, 36 jir ah, markii la gaaray bisha Janaayo, waa haddii kooxda Inter Miami ku guul dareystaan inay usoo baxaan ciyaaraha play offka, sida haatan shabakada Sport iyo Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Chelsea waxay sugan doontaa weeraryahanka Nigerianka Victor Osimhen iyo dabcan kooxiisa Napoli wadaxaajoodku socdo. Haddii qandaraas kordhin uu qaadan waayo 24 jirkan, Chelsea Janaayo isku dayi doontaa ninka inay soo qaataan, lacag kastay ka bixin doonaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino Ollie Watkins iska diiday dalabyo kaga imaada qaar kamid a kooxaha Premier League ugu awooda badan iyo kooxaha Yurub ugu caansan, wuxuuna ka doorbiday Aston Villa inuu ka qaato qandaraas dheer 5ta sano kusoo foolay ka gadaal uu joogi doonaa Villa, sida dabcan rasmiga laga warqaba iyo xitaa shabakada Sportsmail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jerome Boateng oo 32 jir oo Jarmal kula guuleystay koobkii adduunka 2014, kooxda FC Bayern Munich hal toddobaad tababar la qaata, laakiin waxay dhaheen qandaraas kuma siinayno. Ninkan Lyon kasoo tagay xagaaga free uu ahay. Sababtee Bayern qandaraas ugu diidan waxay tahay kiis haatan arrimo maxkamad iyo waxaasi gabar uu jir dalo saaxiibtiisa oo lagu haysto awgeed. Bayern waxay dhaheen problemkaas ma geli karna, iska bax, siga dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Andros Townsend oo 32 jir hore ugu ciyaari jiray Tottenham iyo Crystal Palace iyo xulka Ingiriiska iyo kooxa kala duwan. Luton Town oo haatan tababar la qaadana si ay qandaraas u siiyaan, sida Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka kooxda Brighton ayaa qorsheynaysa weeraryahankooda Danny Welbeck oo 32 jira inay contract cusub siiyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrick Mitchell oo 24 jir oo Crystal Palace ka tirsan ayaa doonaya dabcan xulka Ingiriiska, maadaama uu jaga ka waay ama boos uu ka waayay, in xulka Jamaica uu ciyaaro dhalasho ahaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobadaasaa dabcan ugu muhiimsan kuwa Ingiriiska laga hadalhayay. Iyo xitaa waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Sir Alex Ferguson xaaskiisii oo geeriyootay. Macalinkii hore kooxda Manchester United ayaa warbaahinada Ingiriiska ka hadlaya kadib markii marwadiisii ay geeriyootay. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhaya? Papers waxay ka hadlayaan kooxda Madrid.
Oo dhaawacyada dhanka daafac ay ku bateen Real Madrid. Dabcan problemka haystan waxaa le waa udan kooxda Barcelona. Kulanka Real Madrid Osasuna maanta la ciyaari doona waxaa le saddex daafac oo center back muhiima ka maqan: Nacho oo ganaaxan, sidoo kale ninkii Militao dhaawac dheer ku maqan iyo Alaba oo weli aana soo laaba. Marka waxaa le Aurelien Tchouameni daafaca ka ciyaari doono, hal Rudiger keliya lahayaa. Rudigerna waxaa le xitaa asiga xitaa jiguu qabaa 100% fit ma ahan. Sida Marca ee daabacaysa, waxay leeyihin hospital central daafacyada Madrid oo kulligood isbitaal isku bedelay, maadaama ay wada dhaawacan yihiin, xaalad deg dega Madrid ka jirta. Marka Rudiger keliya kooxda adeegeeda heli kartaa. Ancelotti waxay ka joogtaa hal mar un yaa kaa dhameeyo oo kulamada horyaalka bowsi garadam oo hakin doonaa toddobaadkan wixii ka dambeeya. Qaramada markii la labada toddobaad nasan doonaa Madrid, markaasaa laga yaaba ciyaartoy inay usoo laabtaan. Marka Mendy iyo Tchouameni iyo waxba iskaashan doonaan iyo Rudiger say u badan tahay, maadaama kooxda xaaladda aada ugu xun tahay. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay coverka siiyaan Victor Roque. Hadafkiisa wuxuu yahay Janaayo inuu kooxda Barcelona imaado, si dabcan bandhigiisa dhankaasi uu ka sameynaya waqooyiga airaada koonfurta America uu ku dabaqo. Xitaa Beberis waxaa ka muuqdo laga hadlaa Pogba iyo ganaax 4 sano la kulmi doona kadib markii testiga ugu dambeeyay xitaa positive uu noqday. Shabakada caanka Sport ayaga waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Madrid airaada Barcelona daafaca kaga dhilaan, waa kuwa kale ee Araujo iyo sidoo kale dabcan Kounde. Waxay dhaheen waa El Muro ama darbigii wallka aan la jebin karin, maadaama inta ugu badan labada ciyaartooy markay wada ciyaaraan ee clean sheet baxan. Xavina hadda wuxuu ku faraxsan yahay ciyaartooydan haatan fit inay yihiin oo isla jaan qaadayaan. Dhinaca kale tan waxay sidoo kale qodob kasoo qaateen Pedri oo tababar fudud bilaabay. Pedrina wuxuu diyaar u yahay kulanka El Clasico inuu ciyaaro oo 28-ka bishan October ku beega. Marka waxaa la maqnaanshaha Lewandowski waa la dabooli karaa haddii Pedri uu soo laabto ka hor kulanka El Clasico. Haddii aan firno shabakada caanka AS, ayagana dhankaas iyo Madrid kasoo baxaan, waxyaabaha ee focuska saaran ama ay ka hadleen waxaa ugu horeeya Luka Modric oo tababar sameynaya. Modric waxaa le hadda wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan toddobaad kasta adeegiisa loo baahanaya, maadaama ninkan kursiga keedka Ancelotti uu ku hayo kasoo baxay, daroofyada dhaawaca jiraan iyo bandhigiisa sare u qaaday. Modric waxaa le marka season kale oo mas-uuliyad dheeraad uu qaadanaya muuqato. Ancelotti wuxuu leeyahay Modric marnaba gudaha garoonka maana u diidan uu leeyahay. Marka Modrickii Sacuudi Carabiya inuu aada rabo ama Major Soccer League, hadda waxaa laga inuu ka baaqsado oo Madrid usii ciyaaro isagoo da haddana still waa nin reliable oo isku hadleyn karo, kooxda marnaba aysan ka maarmin. Dhankaasi markaan tagno gudaha Talyaaniga, ninkii Pogba u dhamaatay kubadda cagta kaga dhamaatay, ganaax cusub oo geli doona 4 sano marka ugu yartaa la ganaaxi doonaa. Juventus intuusan ganaaxa soo bixin qandaraaskiisa kansalaya, sababta Juve contract uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025. Mushaaraad wuxuu ka qaataa sanadkii 8 milyan lacagta euro nadiifka. Marka nin aana kula tashan oo wuxuu doon iska cunay oo hadda positive noqday, Juventus qaab uu kaga tirsanaada ma lahan, qandaraaskiis inay kansalaan gare u leeyihiin. Pogba waxaa lagu haystaa maadada testosteronka oo awoodda dheeraadka dadka siisa ama ragga siisa inuu isticmaalay oo sportiska atleticada iyo kubadda cagta mamnuuc ka ah. Baaritaankii lagu sameeyey 20-kii Agosto marka koowaad positive uu noqday, haddana dabcan Jimcadii markii ugu dambeysay testiga labaad lasoo saarana positive kale noqday. Saa darteed Pogba meel u baxsan kara ma lahan. Haddana waxaa leeyahay kubadda cagta ase professionalism way kaga dhamaatay, sababta ee qolyaha ka hortagaan drugskii dabagal ku sameeyaan ee Talyaaniga Pogba 4 sano ganaaxi doonaan sida muuqato, sababta meel u baxsanaya ma lahan, kiiskiisana wuu cad yahay ciyaaryahankan. Marka waxaa la Juventus ma sugan doontay, hadday ciqaabi doontaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob kasoo qaateen Juventus iyadoo problemka Pogba uu jiro oo laleeyahay Fori Pogba ama out Pogba laleeyahay, haddana waxaa jirta leeyahay kooxdan in jirto kulan derby match ciyaari doona ee Torino maanta wajahan. Kulankaas Allegri guul u baahan. Allegri wuxuu diiday arrimaha Pogba waxyaabahaas inuu ka hadlo. Dhinaca kale haddii aan fiirino sidoo kale tana Gazzetta iyo Corriere dello Sport waxay ka hadleen Milanna maanta way ciyaareysaa, sidoo kaletana Interna way ciyaareysaa. Labadan koox waxay u baahan inay guuleystaan markii qaramada la aadaya, koox kasta bandhigooda sarena u qaadaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Jose Mourinho oo ka fikiraya kooxda Rome inuu isaga tago. Macalinkan waxaa le sanad saddexaad ma dhameysan doono Rome, waxaa laga yaabaa in uu Janaayo ama ka tago horyaalka oo meel dhex maraya. Jose marka iyo Rome kala tagooda ma dheero. Dhinaca kalena Corriere dello Sport xoogaa way u naxariisteen Pogba, waxay dhaheen 2 sano ayaa la ganaaxi doonaa si u badantay kadib markii uu positive mar labaad noqday. Ciyaaryahankan waxay dhaheen marwo duqdaa kama sii tirsanaan doono. Tuttosport kiiska Pogba gadaale iska dhigeen, waxay marka koowaad ka hadleen Allegri iyo Juric iska hor imaanayaan kulanka Torino derby ah, iyadoo dabcan lagu wada ciyaartooyda Yildiz iyo kuwo kaleeto inuu Janis iyo Kean, halka Vlahovic shaki uu ku jiro kulanka inuu ciyaari karo. Sidoo kalena waxay ka hadleen Juventus oo raasumaalkeeda sare u qaaday, lacag 200 milyan oo euro ayaa kooxda la geliyay si xaaladda ay ku jirto looga saaray, sababto in ka badan 150 milyan oo euro khasaare la kulmay. Marka capital injectionkan Juventus waxaa lagu badbaadinaya xaaladda kooxda, mushaar bixinta iyo operational work iyo waxyaabahaas lagu kala socodsiin doonaa. Marka Juventus lacagtan 200 la geliyay waa inay kasoo dhalaashaa oo top four ku dhamaystaan ama horyaal ku guuleystaan si seasonka dambe Champions League ciyaaraan. Waa qodobo dabcan gudaha Talyaaniga laga hadalhayo. Dhankaasi markii aan fiirino dabcan kulamada Sacuudi Pro League xalay la ciyaaro, waxaa qeybka ninkii Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nassr oo naadiga Abha taaka u dhigtay ciyaar ee 2-0 geeyeen, oo lislaha Ronaldo iyo kooxdiisa waxay sii wadan doonaan guulahooda dahabiga ah.
Lix kulan oo isku xigta hore u badiyeen xalalaaka waa la hakiyey, oo iyadoo dabcan Otavio iyo ninkii ah Anderson Talisca hogaanka u dhiibeen. Ronaldo fursado kala duwan u khasaariya, haddana kooxda Abha kusoo laabato qeybaha hoose joogto, kulankin 2-2 kusoo ilaada. Marka Al Nasri natiijadan waxay kaga dhigan tahay dabcan niyajab. Horyaalka Sacuudi Pro League-na waa horyaal kaabiga lisku haya, laba dhibcood haddaa lumisid waxay ka muuqanaya table kala sareynta ka muuqanaysaa. Sidoo kale tan markii la fiiriya haatan waxay kaga dhigan tahay kooxda Al Tacaawun ayaa horyaalka hogaaminaysa 22 dhibcood leh. Al Hilaal waxay leeyihin 20 dhibcood, Al Nasri waxay leeyihin 19 dhibcood, Al Itixaad waxay leeyihin 19 dhibcood, Al Ahli oo ayagana waxay leeyihin 19 dhibcood. Laakiin ogaada, kooxda Al Hilaal oo kaalinta labaad joogaan kulan ay gacanta ku haystaan, haddii ay guuleystaan waxay kusoo laaban doonaan hogaanka oo hal dhibic ay ku qaban doonaan. Ciyaarihii dabcan la ciyaarana markii la fiirshay, xitaa kooxda Al Itixaad kulankii derby matchka Al Ahli ay ka badiyeen, ciyaarta waxaa go-aamiyey Franck Yannick Kessié oo goolku shabaqa gaarsiiya ku filnaaday kooxda Al Ahli oo guul muhiima gaaray. Al Itixaad iyo Karim Benzema kooxdiisa jug ayaa ku dhacday, iyadoo Al Ahli dabcan Firmino iyo Mahrez iyo xidigahoodana ee guushaas muhiimka kaga mahadinayn uu gaarsiiyey ninka tayada wanaagsan Franck Yannick Kessié oo gool dhaliyo kusoo baxay tan iyo markii uu Sacuudi Pro League tagay. Maanta kulamo kala duwanaa EPL jiraan iyo Europe. Markaan soo qaadana Premier League oo kale, Luton Town iyo Spurs bilaabayaan lunch timeka, 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika. Burnley iyo Chelsea, sidoo kale Everton iyo Bournemouth, Fulham iyo Sheffield United, Man United iyo Brentford. Kulamadan waa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Crystal Palace iyo Forest kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwana jiraan, laakiin Real Madrid markaan soo qaadano, Osasuna kulankii la ciyaaraan wuxuu bilaaban doonaa 5:15 garanimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da saddexda kooxood ee caanka maanta ciyaari doonaan sida Inter iyo Bologna, kulankooda 4ta garanimo bilaaban doono. Juventus iyo Torino kulankooda wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa iyo AC Milan kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana kulamo kala duwana jiraan. Waxaan ka xusi karnaa labada kooxood ee Champions League ciyaaraan, Borussia Dortmund iyo Union Berlin, inay isku aadan yihiin, kulan bilaaban doona 4tii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. RB Leipzig waqtigaas waxay la ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo VfL Bochum. Guud ahaana barnaamijkan intaas oo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.